Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. I hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiican asxaabteeda. Alxamdulilah, Ilaahayna nabad yeelay caawada oo naga baadbaadiyey. Asxaabteeda, caawa waxaa dhacay guriga anagoo iska joogno, balkoonka iska fadhinaa, hal mar waxaa imaadeen, sidaa arki kartaan, dabdamis, gaariyaasha jandarma ciidankooda, iyo waxaa imaadoo kaleeto gaariyaal oo gargaarka degdega haduu wax dhaca camal oo kaleeto, iyo ambulance saas ii imaada xataa. Marka alxamdulilah, meeshan waxaa dhahoonaa maxaa qaldan, maxaa dhacay? Anagoo iska wada fadhinoo joogno, waxaa laga baqay marka meeshan in oo uu soo baxay gaas. Kulli marka waa iskugu imaadeen dadaa, waxay u waceen meesha, waxay dhaheen gaasa urkiisa dareemoonaa. Waxaa la marka dadka inta gaaska ku baxo nafta ka bixbixin, astaaqfirullah, yacni ha laga gaaro. Sidii kulli ayagoo xiimaya isla wada imaadeen. Anaga waa yaabana, meeshaana fadhin, waxaa dhahona maxaa qaldan? Waxay taagan yihiin anagana hoosteena imaadeen, urma dareemosiin? Like buildingka maadaama cusban yihiin, like hadda lasoo wada degooyo maybe, laakiinse dukaan kaleeto meesha ku yaalaa jiray. Dukaanka marka gaasi waxyaabo qaarna waa lagu gadaa. Waxaa dhaheen ninkii lahaana waa hore xiruu ka tagay meesha. Way u waceen, ninki wuu imaaday, dukaankii wuu furooyaa, wuu fiiriyey, wuxuu taagan yahay macnaha waxay wataan basaatan bahalaha lagu cabiray wateen gaaska, ma fahanteen? Gaaska maadaama oo bahalaha lagu cabiray wateen, gaas meesha ma ka socdo. Buildingka hoose soo galeen, meesha hoose ka fureen, xaajigiyaa u degteen, waa laga wada furay buildingyaasha badanaa la fifiiriyey, gaaskay cabireen, bahal kaleeto meesha taalee wada cabireen, waxay taagan yihiin wax ma jiraan, way ka wada tageen. Marka alxamdulilah, Ilaahay manoo kasoo, Ilaahay managu keeno mar dambeetana. Like waxay ka cabsanayaan gaaskaas even waxaa ka dhalan karta qof hadduu dabka daaro gaaskii jiro in oo dab qarxa, ma fahanteen? Meesha qarax camal uu u qarxo. Saas darteedna waxaa u imaada marka dabdemiska imaaday. Dhinacan kale midkaana ujeediin AFAD dhaa, ayadana waxaa waaye gargaarka degdega, waa marka oo dhulgariir ama natural disasterka, macnaha waxyaabo oo markuu dhaco dabiiciga oo kaleeto iyo waxyaabahaas dhan ay qaabilsantahay, kuwaasna way imaadeen. Guri la-aan dadka hadday ku dhacdo oo kaleeto. Marka alxamdulilah, Ilaahana badbaadiyey, Ilaaha naga xifdiyey. Way wada baxeen meeshoodii, way wada xerxerteen. Soo waxaa dhahay cawada asxaabtaada la wadaag, Ilaahana badbaadiyey. Markaana subaxee noo noqotay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ka xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan maanta iyo routine insha Allah. Guriga cusub saa usoo dego waa midkeena koowaad. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda, hore usii galeenaya warka idinku badinin.
Meeshana waxaa lasoo baxay caanaha fridgeka kasoo bixsaday. Waxaa u baahana marka maadaamay qabow yihiin inaa soo qandiciyo oo xoogaa usoo kuleeya babyda. Kadibna waxaa waaye marka iisoo qandacaan waxaa ugu soo dari doonaa insha Allah Nesquik. Koobkiyaa soo qaatay, Nesquikga soo qaadanaya, meeshana kusoo gedisanaya, ma fahanteen asxaabteeda? Kadibna waxaa waaye waxaa ugu daboola daboolkiisii, waa siinaa intaas ilaa inta quraacda kasii diyaarsanayo, waa iga sii joogaysa. Alxamdulilah, ma u baahni yani waxyaabo kaleeto inaan sii siiyo, meeshaan aan kusii siiyey. Waxaa soo qaatay marka quraacda waxyaabihii aan ku sameysan lahayn. Waxay ka kooban tahay waa isla wada arki doonaa maanta quraacdeena routineka. Marka saa idiin sheeg, waxaa waa gurigan saa soo degkii ugu horeeyay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Like, sharekan aniga ilaawin insha Allah. Reer routine haddaad tihiin gacanta soo taagta. Meeshaan waxaa soo qaatay qajaar, waxaa soo qaatay karooto. Karootada rabaa inaan soo jarjaro. Sometimes way iska jecel yihiin ciyaalka inay cunaan marmarka qaarkood. Waa kasaa marka karootada soo jarjarooyaa, babyyaasha quraacda ugu soo hormarinaya, kadibna aniga ku xigsanayo. Waxaa soo qaatay yaanyada, soo qaatay yaanyada ceeriin, waa ku cunaa anaga. So vitamin wax walbay leedahay, maasha Allah, tijaabiye haddaa cunin. Meesha marka waa kana hadda yaanyada usoo jarjaraya, aa rabaa inaa u saaro ayaga. Marka u jarjaraya marka waxaa ka bixiyaa qolofka, qolof la-aanaa siiyaa. Qolofka waa ka fiiqaa si aynan like ugu dhibtoonin. Way ku cuni karaan, laakiinse anaa iska jecelba inaa ka fiiqo. Waa usoo yayaray babydeeda, babyda weynna xoogaa waa usoo yayaray, ayadana waa usoo saaray. Meeshan waxaa soo qaadanaynaa cheese. Cheesekan waxaa ka sameynaa marka toast rabaa inaa sameeyo. Mana ahan ma u baahnid inaa haysta makiinada like oo lagu sameeyo toastiga, adoo haysan taawada ugu sameynaya. Marka waxaa ujeedeen saa ka sameyn doonaa. Hadda cheese soo jarjartay. Waxaa kaloo soo qaatay meeshan sucuk ee dhahan bahalkan Turkida. Sucugaana soo qaatay, hilibaa laga sameeyey oo lo xalaal waaye. Marka sucugaana soo jarjaranaya iyo kadibna waxaa iskuula sameyn doonaa Toostigeena, asxaabteeda, aniga waxaa ka sameynaya bahasha oo shawaarmada, sawaayada nooca camal oo shawaarmada ka sameyn doonaa. Waxaa dhinaca kale soo qaatay intaa toostiga sii bilaabina rabaa inaa kusii shubto baradhaa, rabaa marka inaa usoo shiilo. Maalinka ukun maan rabin inaa usoo sameeyo ciyaalka ukunta, waxaa rabaa inaa ka siiyo waqti ah firaaqa camal. Maalin kasta badanaa ukuna cunaan, soo ukunta waa ka joojinaa maalinkan. Waxaa soo qaaday baradhaa soo shiili rabaa. Meeshan baradhadeena soo jarjartay, saliideena sii kuleysanaya. Dhinacan kalena sausageka ama sujug saa ujeedeen, ayadana waxaa soo saaranaya bir ceeriin waaye asaga, inaa iska karisid waaye. So wuu ku dhex karayaa toostiga, laakiin still waxyar birtaa soo tusaya saliida kasoo, saliida badan, excess saliidu leeyahay xoogaa oo badan, saliida badan iga soo baxeyso. At least waa kaasa. Marka maadaama aa ku sameynayo sabaayada camal bahasha wrapka, muu baahna saliid badan, uma baahni. Saa aragteen saliidaas anuu saliid ku darin soo dhalay. Waxaa idin sheegaya marka midaana soo qaatay, tortillahaasa soo qaadanaya. Waxaa soo saartay dabka, qaybtan woogaa saartay. Kabacdi waxaa dhe dabka igu badan, mid kaleeta u bedeshan, yani u bedelan doonaa. Waa isla arkeena. Meeshana waxaa sameynaya cheeseka soo saaranaya. Cheeskeena afaarahan lagama sheekey karo, tijaabso, jiijiid macaan khatar, like waana quraaco. Waxaa waaye kaawaaltiya idin dhiira, quraaco waxaa waaye easy ee dhaqsi ah. Waxaa soo saaranay waa kana sujugeena soo saaranayna, dhexda kasoo saaranayna, waa isku soo dabooleynaa. Meesha marka waxay igu noqotay dabka inuu badan yahaa dareemay. Waxaa kusoo darsanaynaa meelaha qaar oo cheeseka u yaraa. Marka waa kusoo buubuuxiyey, waa isku daboolay, saa arki kartaa. Dhinacan kalena baradhadeena yaa noosoo shiilmoosa. Waxaa waa hal mar isku dhaqsi inaa uga baxaa rabaa idin dhaa asxaabta, ma fahanteen? Marka waa kana baradhadeenii waa soo shiilmatay. Waxaa inta usoo wareegnay bahalkeenii, rootigeeni aa rabnay ama toostigeeni aa rabnay inaa si fiican usoo gaduudino. Dhinaca hoose u gaduudiya hadeertaan, dhinaca kore waa kasoo gaduutay. Kadibna baradhadeeni aa noo soo baxday, waatana. Waxaa waaye asagana waa kan toostigeena wuu noo soo baxay. Meeshana waxaa soo saartay hoos weelkaa soo saartay. Kabacdi waa kala jarjaraasay, maasha Allah u tahay. Waa ujeedin jiijiidka maho. Waa kana marka ayada waa usii yareynaya beebiyaasha. Ketchup ugu sii dara waxyar oo ketchup ah geeska ugu shuba, qofki rabo inuu ketchup ku cuno. Quraacda inta diyaar iga taha, maasha Allah, ilaa uu daaweeye inta haysan ilaa siiyo. Kadib asxaabteeda, sida arki kartaan, aniga waxaa waaye meeshaan soo saartay. Aniga midkeyga waxaa kusoo darsanayaa oo extra ka ah, sausagekana wuu ku jiraa, midkan kale baastirmee dhahaan ama bacon oo xalaala dhexda uga soo darsaday. Saxankeyga meeshaan kusoo diyaarsaday loosyaal, saytuun, cabitaan, shaaxi waxaas maan rabay inaan ku cabiyo, biyo caadi ah soo qaatay. Dhinacan kale waxaa soo galay dhara dhaqooya, maadaama kuleel ahayd. Waxaa waaye maba nafta makaa siinayso, ma fahanteen? Dhinaca marka maadaama shaah cabin, qaxwaha aa soo sameysanaya, coffee, iced coffee. Marka waa kana oo latte ah. Waa isku soo shiidanay sokorteenii iyo kafeegeenii iyo biyihii, qof kasta wuu yaqaana aan filaya. Kabacdi waxaa kusoo darsanaynaa wax yaroo sokor oo kaleeto extra kusoo darsaday, barafa kusoo darsaday. Meeshaas qaxwada liiga daadi, laakiin dhib malahan. Waa kana marka saanay qaxwadeeda kusoo baxday. Dhinacan kalena waa kana banaanka imaaday. Birta waxaa waaye way ii laabneed, hadda waa soo fidsaday. Kabacdi busbusa dhucuus ayaantan summerka kuleelka lagama sheekey karo, busna wuu wataa. Meeshana waxaa rabaa inaa wax yar gacanta iskama mariyo. Alxamdulilah. Marka asxaabteeda, videoga ilaa inta haddaad nala soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye dharkeenii oo aa dhaqanaa waxaa sameynaya, waa warwarwaya meeshan, saa arki kartaan. Isla marka ayagaaba soo qalali doonaan kuleelka jira awgeeda. Waa soo waxeeyey. Dhinacan kale jikada usoo noqday, maadaama hadda makiinada dhar kale iigu jiray. Waxaa rabaa bahalaha inaan gacanta buf iskaga soo siiyo oo iska dhaqsi. Waxaa ku shubtay oo mayaala kusoo qastay istiraashayaasha. Gacanta raba marka inaan iskaga raacsiiyo. Sometimes waxaa ku dhaqaa makiinada, marka iga qabatan gacanta iskaga dhaqaa. Kadib waxaa rabaa alaabta yartoo meesha iisa saarana arkayseen inaan iska soo kala tuuro. Maalinka subax horaanteeda waxaa qabtay intaan ahayd. Waxaa rajeynaya inay noqdo video aa ka hesheen. Haddaa ka hesheen, subscribe, like, sharekan hanaga ilaabin. More routines haddaa rabtiin, insha Allah videoga laagtiisa aa ka aragno. Saa arkaysaa marka waa soo dhameeyay ayagana alaabteedana. Kadib meesha marka aa soo dhamaystay istiraashadii, alaabteedana waa soo dhamaysana ayadana sidoo kaleeto. Gacanta inta gacanta ku dhaqaay bufa iska soo siiyey, inta kaleetana waxaa geliyay makiinadeena. Fi amaanillah, bye bye.